Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa golayaasha dowladda, madaxda gobolka iyo degmada Garoowe iyo Nugaal, iyo shacabka reer Garoowe soo dhaweyntaan kala ka lahayn ee na soo dhaweeyeen aniga iyo wafdigayga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waan ku faraxsanahay inaan kusoo laabto dalkii oo roobsaday, nabad ah, shida iyo shaqaaqa cusubna aysan ka jirinin. Aad iyo aad baan Ilaah uga mahadnaqaynaa taas. Dalka Isutaga Imaaraadka Carabta waanu u aadnay martiqaadaan ka helnay dowladda Imaaraadka, kuna saabsanaa xiriirka Puntland iyo Imaaraadka, gaar ahaan dhanka iskaashiga amniga iyo ganacsiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Imaantinkii Boosaaso ayaan ka warbixiyay arrinta iyada ah. Danta u weyn waxay ahayd in la sii wado lana sii xoojiyo xiriirkaas xooggan ee ka dhexeeya Puntland iyo Imaaraadka dhanka amniga, taakulada ciidamada, iyo codsi aan u gudbino ku saabsanaa inay naga taageeraan mashaariic kale ee la xiriirta dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Sidoo kale dabcan markaan meesha tegayna waxaan la kulmay dad Soomaaliyeed oo runtii cabsi badan ay ku jirtay, kana aadna uga walwalsanaa xaaladooda ku noolaanshaha Imaaraadka iyo xiriirka ganacsiga iyo shaqooyinka dhulka ay ku haysteen. Dabcan haddaan meesha tegayna, dabcan waxaan malinayaa door baa iga furaa inaan arrintaas aan ka hadlo, madaxda dowladda Imaaraadka kala hadlo, ee dadkaas Soomaaliyeed ee muddooyinka meesha ku noolaa, sanooyinka ku noolaa, carruurtooda meesha ku dhasheen, ganacsiga ku leh, ka shaqaysta, in la wanaajiyo oo wax shidaahi aysan ku imaanin. Waxaan kaloo runtii meesha u tagnay arrintii muddo soo jiitamaysay ee ahayd ballaarinta dekadda Boosaasood, hay-addii gacanta ku haysay dalka Imaaraadka, DP World iyo P&O. Hawshaasina meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajeynaynaa waqti aan dheerayn oo dhow, aada u dhow, in lagu dhawaaqi doono company ku guuleystay. Tenderkii baa ku maraya meesha u dambeysay ballaarinta dekadda, insha Allah. Iyana waxaan rajeynaynaa in hawshaasi ay guul ku dhammaato, shaqadiina ay bilaabato. Waan ku faraxsanahay marka runtii socdaalka meesha aan ku tegay oo ahaa mid miradhala, mid guul kusoo dhammaaday, mid runtii wanaajinayay xiriirka Puntland iyo Imaaraatiga, sidoo kale xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraatigana wixii door oo naga aadan inaan ka qaatahay waa midaan aada ugu faraxsanahay runtii. Waxaan dadka reer Puntland kula dardaarmayaa inay mar walba ay ilaashadaan midnimadooda. Puntland ayadaana huran, ayada ayaana nagu filan. Waxaan rabaa marka in haddii ay jirto cid meel kale u hanqaltaagaysaa, waxaan runtii habboonaan lahayd inaad qof meel kale u hanqaltaagaya inuu meesha uu aadayo uu aado, intii joogaysaana inay iimaanka isku jalisto oo ay wanaag iyo xobsho ku joogto ayaa runtii aan jeclaan lahayn. Puntland waa isku filan tahay, waana isku kalsoon tahay, waana isku tashanaysaa, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin mar kale soo dhaweyntiina. Guul iyo khayr baan rajeynayaa, midnimaan rajeynaynaa, horumar ayaan rajeynaynaa, nabadgelyo iyo amni ayaan rajeynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Madaxweyne Cabdiweli, adiga iyo madaxda ugu sarreysa qaranka arrintan Imaaraadka waa ku kala aragti duwan tihiin. Marka taas micnaheedu soo ma ahan hadda wax xiriir oo idin dhexeeya ama xiriirka idin dhexeeya inuu xumaaday?
Maya, muxuu xumaanaya xiriirku? Wanaag badan baa naga dhexeeya annaga dowladda federaalka. Wax dhibaataahuna dhex yaalaana ma jiraan. Madaxa dalka u saraysana saaxiibo dhow baan.